Dhowro gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo waxay waxaanayn baa ugu imiday. Tartankii dhannaaya ee nolosha iyo siyaasadda saddex hablood baa isku haysta. Odaygii Ayuube ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigayee muxuu ahayn Toljecle, Arabkii albaabada adag la loogu gebiyey. Mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyeysa, saddex hablood waa markaygii waa ahayn kale. Waar innaga maanta waa markeennii de. Haddaba innaga maanta haddaynu USB nahay waa markeennii de. Waa marka hadalku ama adiga u soo diyaargarow oo dee qaybta maaragtay dhowrka bilood sanadaha ka hadhay soo xaro. Haddii kale aniga u dhis, haddii kale aniga u dhis. 2000 baan soo galay siyaasadda, waxaan ku jiraa waa 26 sano soo maa ayaan ku jiraa. Marka dee waxa yani markaan soo galay siyaasaddan ee nasiibkayga ayaan kala walaalka leeyahay. Dee doorashadii tii koowaad iyo tii lababa tii aan galay baan ku guulaystay. Haddaan ku guulaystay oon tii u sarraysa qaranka imday, horta runtii wax wanaagsan anuu afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo waxay waxaanayn baan ugu imiday. Talana adigu dee waa ku-xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare part-ka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaro lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihida. Laakiin Somaliland waxaan dareemay anigu Somaliland raggii qaadi lahaa boqolkii waa 10 ama tobankii nin waa nin kii waxaa intuu halkaas ka dhigo kanaa ku-xiga iyo kanaa in adeerka iyo kanaa isku toltiin halkaa dhigi lahaa ee ummadda cadaalad u samayn lahaa ee meel gaadhsiin lahaa. Somaliland halka maanta joogtana weli wax badan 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 baa u dhiman. Isla markaa maantana waxa ugu sii biiray cadow bay yeelatay. Waxaynu u baahannahay walaalayaal dhammaanteen inteena maanta is hor joogtay iyo inteena maqlaysaba inaan wada jirkeenna adkeenno, sababtoo ah dantu dee wadajir weeye. Hore dhaqankeenna iyo maahmaaheennu dee dantu wadajir weeyaan. Waxaan wax ku gudbi karnaa oon maanta xaaladaada ka gudbi karnaa inaan wadajir noqonno. Waxaan ku nahay wadajir dee waxaana dee Somaliland waa dad walaala, dee waa ummad wada walaala, ehel iyo abtiya isku wadaysiin oo in yaroo is wada taqaano. Taamaan ka imaado Somaliland hawsha badan u taalla. Haddaba dee kuma soconaysa sidaa masdhaano kuma soconaysee. Haddii ninkii xitaa mar yimaadana itaalkiisa wuxuu noqon lahaaba wadwadi lahaaba dee aan dabada u jiido oo aan ku jiqsi maashi. Waxaa la yidhi berigii asan intaad ka soo gasheen yaad ku jiqsidaa keenteene uu ku xumeeya hadda xumee hortaan ku jirno oo hore Soomaalidu tiri haddaan la kala roonaan rooma doode, haddaan la kala roonaan rooma doo. Ku jiqsidaa in iska dayno. Waar waxaanaad xumaynaysaay waa doonni baynu wada saaranahay, doonni Somaliland laydhaa oo badweyn maraysa oo barwaaqa u muuqato ayaan wada saaranahay. Doonnidaasi haddaynaan wada ilaalinin dee gudbi mayno. Danteenna waxay ku jirtaa ta gudahooda hagaagtay ku jirtaa. Berigii markay la soo galay reer Isaaqo maanta xagga reer Sheekh Isaaqo mudanta ah oo soo halgamay oo area of soo beeray oo nidhi barta idinku dhergoola hawsha lagu horraysiiyey, waa ku isqabsaday, waa ku isdilay, waa tii baashu dumi gaadhay. Nin wax qori jiray berigaa dee ma jirin miidiyahan sawirka iyo cod kuma jiri jirine, waa inagii joornaalada qori jirnay. Nin Cabdikariim la idhaahdo oo reer Boorama ayaa wuxuu qoray sawir gacmeed buu ahaa. Biniaadamka sawir gacmeed wax lagu fahamsiiyaa. Sawir gacmeed buu sameeyey, doon buu sawiray. Wixii maalintaa uu ka hadlay weli maanta way joogtaa. Haddaynaan ka gudbinna dee khasaaraan ku wada jiraynaa. Wuxuu sameeyey doontii, sawir buu sameeyey, doon buu sameeyey. Doontii wuxuu sameeyey nin baa daloolinaya doontii, nin baa daloolinaya, ninna uu halkaabuu dhexdu iskaga duuba oo ka qabanaya oo ka daa buu leeyahay. Ninna lugtiiba xaggaa ka dhiyo dhigo, lugna xaggaaba ka taallaa, lugna doontay saaran tahay. Ninna xaggaas ka sii boodo uuba ka cararay meesha. Haddaan nin tafaasiilayo, wuxuu yidhi kan daloolinaya saaq buu ahaa, kii doonta ugu badnaabee faa'iido ugu badan helaya iyo kii daloolinaya, kii ka qabanaya xajinayna Gadabuursi buu ahaa. War ka daa inaga daloolin lahaa la degaysaaye. Kii labada lugta xaggaa dhigay midna kula jirayna raggiina Harti buu ahaayo Ciyaartu hadday hagaagtana waa kula jiri buu yidhi, hadday hagaagi weydana waa kala baxaynaa. Waar idinkuna ilmaadeerayaaleedhaha labaa luqood meel iskugu keeno. Somaliland waa qurux badnaanaysaa, waana dhismaynaa, madax baad ka noqonaysaan. War laba luqood meel iskugu keeno, qaybta inaga daaya, qaybta inaga daaya. Waxaanayna reer Somaliland maanta dhibtayna haysatahay saddex hablood. Reer Sheekh Isaaq uma dhanna, iskuma dhan, uma dhanna hawsha tartankii dhannaayo ee nolosha iyo siyaasadda. Saddex hablood baa isku haysta. Odaygii Ayuube ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigay muxuu ahayeen Toljecda, Arabkii albaabada adag la loogu gebiyey. Mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyeysa, saddex hablood waa markay waa ahayn karin. Haddaba tolkayow, hadday iyagu saa yidhahdaan waa markay ahaan Isaaq qoyaan qaybtii wixii 3 bilood ay hadday qadiyeen, waar innaga maanta waa markeennii de. Haddaba innaga maanta haddaynu USB nahay waa markeennii de. Waa marka hadalku ama adiga u soo diyaargarow oo dee qaybta maaragtay dhowrka bilood sanadaha ka hadhay soo xaro. Haddii kale anigu dhis, haddii kale anigu dhis.